Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka naga daawansan yaa abababababo carra saqiira jila. Fadlan dadku cusubta like, share, subscribe. Hee, qofku sii.
Guusha inan gaadho garbaanu leeyahay, hayga yara gaabin dhibin intaan gaadhin.
Gaare garow subscribe-ka adaa i geliye, carahan ku goobaya, ha ku gacan seeray sidii doontaba haato. Aad baan horta u mahadsantihiin ciidanka igu soo biiray, kuwa horey la joogay, qalbi to qalbi. 100-kiin yar baa ka dhibaniyo. Sidii doontaba haato, muuqaalkeenu maanta iyo caawa muxuu daaran yahay? Hayaay, ninkii Axmed Rashiid ahaa in badan baa la daba socday, in badan baa niyow ninkan hadalkiisa la hadalhayay. Bal waxaan doonaynaa video Cabdirashiid ku saabsan, titleka saad kusoo aragteen, bal aan isla eegno. Dil baa lagu xukumay, waxbaa dee Soomaalidu iska leedahay. Bal hadalkan ila eega.
Axmed Rashiid markaa waxaa la tooganayaa, sida wararkii ku soo gaarayaan, sanadka cusub ayay ku beegayaan. Adiga dacwadihii miiska ayaa la duldhigay maxkamaddii ugu weyneyd wataa soo qortay sarkaal Axmed Rashiid oo lagu xukumi doono dil ka dhan ah dilalkii Islii. Hadda aynila hadlaya, Axmed Rashiid jeelka ugu weyn Nairobi, Kenya ee Mugani ayuu ku jiraa. Axmed Rashiid waxaa lagu soo oogay in uu si badheedha u dilay laba wiil. Maxkamaddu waxay sheegaysaa in Axmed Rashiid dil toogashaa lagu xukumi doono. Hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda ayaa kiiskan hor dhigay maxkamadda ugu weyn Kenya. Maha wax laga baxsanayo. Weliba Axmed Rashiid waxaa laleeyahay waxaa la keenayaa Hague baa la keenayaa, maxkamadda ugu weyn.
Wanu ninkan horta isagu maxkamaddu haystaa maxay tahay? Midda kale, ninkan Axmed Rashiid la leeyahay, dee horaa Soomaalidu u ogeyd sheekadiisa, BBC da ka hadashay, dad badan baa ka hadlay. Nin waxaa u joojinaya ama nin waxaa u dhimanaya ma aha. Midda kale, dee Soomaalidu wayba jirtaa dee diiniyan, dhiiggu horta ma qarsoomo. Qofka 50 sano ka hor haddii kasoo wareegto, haddii 10 sano dambe kasoo wareegto, dhiiggu ma qarsoomayo oo kolley kolley dhiiggu waa kiisi sheega. Marka hadduu Ilaahay soo qabtay ma garanayo, laakiinse awood loo awood sheegan karo Axmed Rashiid oo maanta Islii iyo Nairobi loogu awood sheegan karo, anigu ismeelihii baa jirta. Soomaalida iyo been laisu sheegay, waayo ninkan waa nin xididaystay. Geedka marka la jarayana xididkaa la gooyaa. Ninkani ciidan badan buu leeyahay oo u shaqeeya. Wuxuu leeyahay dowladoo dhan baa, madaxdoo dhan buu gacansaar la leeyahay. Sida loo qabta ama sida loo dilaa way adag tahay. Marka waxba yaa laysku werwareerine, runtaan isu sheegno, aan isla eegno bal videogi.
Soomaali haddaad tihiin, maanta ayaad xaqiina u guulaysanayaa. Qofkii xaqdarada laga galayna Ilaahay wakaa soo saaray. Dhalinyarta imika xaqdarada lagu dilay wakaa maanta Ilaahay waxaa la yidhi, "Dilaayow, dil baa kuu dambaysa." Mahmada baa maqli jirtay, "Dilaayow, dil baa kuu dambaysa." Reer Nairobi, Kenya waxaa laga sheegayaa inay oohin ku waasheen iyo khalkhal ay ku waasheen kabacdi markii ay arkeen dowladdii Kenya ee William Ruto oo hadda uu qabsaday, uu isagu doonayo inuu dowladdii hore ee Uhuru Kenyatta uu ciidda afka u daro dhammaan dadkii la shaqaynayay. Ogaadeen oo ifka ugu jeclay Axmed Rashiid gacantoodii uu ka baxay, maantana xabsi ayuu dhex hurdaa, cadaaladda ayuu hortegayaa. Dhammaan biladihiina waa laga qaaday, waana laga tuuray xilkii. Dacwaddana waxaa ku soo oogay Isaaq ayaa ku soo oogay. Waxaan ku tusayaa haddaba wiilasha sida uu dilayo ee
Halkaa qabo, halkaa qabo. Dacwadda Isaaq baa kusoo ogay bay. Baliyo haaye, meesha ma qabyaalad baad adigu la joogtaa? Ma qabyaalad baad u hadlaysaa adigu? Maxaad se ka hadlaysaa? Maxaase baddaa ku geliyey? Ninkan dee dowlad baa gacanta ku hayay oo xilkooda hayay. Soomaali Maxamed oo dhan baa joogta. Reer Nairobi ma tihid, reerka inankiisa ma tihid, kuwii wax laga dilay ma tihid. Maxaa ku hayaa? Yaabana.
Badheerkaan ku tusaya dumarka uurkale ka dheeraada, walaalayaal. Wiilku waxa uu dhiibayaa baaskoolada. Fideogana wuxuu noqday fideoga la yaabka ee caalamka ka cadhaysiiya buu noqday. Qof nool oo nin Soomaaliya uu dilayo oo uu ka hor dilayo ummad badan. Haddaba waxaan ku dhufanayaa fideoga, ku dhufanayaa qaabka u tooganayo dumarka uurkale.
Kaasu beri hore waa sheekadaasi. Intaaba waa la ogaa oo intaaba waa la hadal haye, intaaba waxbaa lagu oogayay, haddana waxba lagama qaadan. Marka Axmed Rashiid anigu mana difaacayo, mana taageerayo. Haddana duniyu sheekada wax soo cusbanaysay baa maskaxdeeda ilaamkiis weydiinaysa. Walaan eegno.
Ka dheeraada wax yar.
Have seen this video of a
Wuu ku dhufanayaa baaskoolada, u fiirsada.
Gunning down two men in broad daylight.
Wuu tooganaya, weliba madaxuu ka tooganaya. Wakaa, waa laga qabta, waa laga xidhay, markaysaa? Wakaa wiilkii meydkiisii wuxuu yaallaa waddada. Wakaa, wuu la dhacayaa ilaa inta uu dhimanayo.
Know what allegedly prompted the shooting.
Wakaa.
Even fewer have seen this controversial police officer in action in Eastleigh, Nairobi.
Wakaa.
BBC Africa Eye joins
Axmed Rashiid xaaladiisi maanta aad bay u xun tahay. Cabdi Iley bal u fiirsada, Ogaadeen ka walaalya, nimanka Ogaadeen waana lagu shaqaystaa, marka dambena god baa u dambeeya.
Wariyo, adigu meesha maqayaalad baad la joogtaa. Marna Ogaadeen baad wax ka sheegaysaa, marna waa Isaaq baad leedahay sidan, marna waxaad leedahay Samaroon baa halkan iska lahaa. Reerkaygaan u hadlaya ilaa maanta baa tiraahda, waa maxay sidan dee?
Cabdi Iley u fiirsada, xukuumaddii hore ayaa ku shaqaysatay, maantana god buu galay. Ee ninka Axmed Rashiid Kenya baa ku shaqaystay, maantana god buu galay. U fiirsada walaalayaal. Waka dal shisheeye haddaad u shaqaysid oo walaalkaayo oo Soomaaliya oo dhiig kula mid aad dishid, cadaaladda mar unbaad dhadhaminaysaa. Axmed Rashiid maanta caalamkii oo dhan baa qoraya. Waxaan ku tusayaa TV-gii ugu weynaa oo dil toogashaa ku xukumay. Waxaan ku tusa hadda TV-ga ugu weyn. Hadda waxa uu soo qoray Axmed Rashiid, dhammaan Kenya waxaa loo sheegay in dil toogashaa lagu xukumay. Waka SNT TV, waka Kenya TV-ga ugu weyn weeyaan. Afka wuxuu ku hadla madaxweynuhu ku hadla. Sarkaal Axmed Rashiid oo lagu xukumi doono dil ka dhan ah dilkii Islii. Waka anigu TV-ga maanaa qoray walaalayaal? TV-ga Nairobi Kenya ay leeyihiin ma anigaa qoray? Waka walaalayaal, qofkii Soomaali garanaya. Weliba TV-gani 4 saaca ka hor ayuu soo qoray. Kiiska lagu soo oogayna waa dhallinyarta Isaaquu dilay wey, labay dile, laba waxa weye Sacad Muuse labada la dilay. Waxaan haddaba inii sheegayaa, TV-gani waa
Okay, dhalinyarta la dilay waa dhalinyar Isaaqa baad ku leedahay. Haddii Isaaq yihiin, dhowr sano ka hor bay ahayd. Markaa maxaa looga hadli waayey? Markaa maxaa loogu dhidhihi waayey? Ma maanta qabyaalad bahashii loo bedelay? Ninkani dowladda u shaqaynaya, ama mana difaacayo, haddana mana taageeray, mana difaacayo. Haddana wax hore anu ma garanayo. Waxaan imika soo cusbinaysay maskaxdan dadka soo geliyey, ma wax sheeko kalaa? Beeshii ma qabyaalad baa la wadaa? Ma jarhabaabis baa la wadaa? Ma wado kalaa dadkii la tusayaa? Qabyaaladan iyo waxaan miyaanaan horta lagama baxayba? Soomaali Maxamed oo dhan baa iskogoyso, isdishay oo midh iska reebin. Waniyo ninkan hadalkiisa wuu waashay. Ninkani wax allaale wuxuu ka hadlaynti waaye buu suuqa aniga laftirkayga ama hadalkiisii ka boobooday. Sidii doonta baata muuqaalkayga haddii aad ku caajisana ka raali, haddii aad deelqaaf u aragtana ka raali noqo. Muuqaalka ciidan ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa.